Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Waxa uuna soo galaa sanad wadiba mar, iyadoo aynu ku martiqaadno tartamayaan halkan u yimid inay ku guuleystaan abaalmarinta barnaamijka oo gaaraysa 2000. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo?
Waxaan baas ay ku xirantay maxaa waaye?
Marka waxaan fursad siin doonaa caawa tartamayaasha nasiibka u helay inay barnaamijkeena ka qayb galaan oo stuudiyaha nala fadhiya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaciina idinkoo ku bilaabaya, magacaaga?
Xasan Cabdil Xasan.
Xasan Cabdilatiif.
Xasan.
Xasan, kusoo dhawaaw Weydiimo Astaan TV. Adigana?
Waa mahadsan tahay. Kulwa barnaamijka Astaan TV. Magacay waa Maxamed Aadan Mustaf. In badan ayaan rajeynaya barnaamijka aan qayb galo, sanadkan ay suura gashay. Aadan u mahadsantihiin.
Waayahay, soo dhawaaw, oo faraxsannahay Maxamed Aadan inaad kasoo qayb gashay. Diyaa soo codsatay labadiin?
Anigaa soo codsaday.
Adigaa soo codsatay. Xasan soo wadatay.
Maxamed Aadan.
Xasan.
Anigaa soo codsaday.
Xasan, maxaa isku tihiin?
Ilma adeeraan nahay oo walaalkayga waa.
Walaalkaaga waa. Waayahay, maxaa baratay Maxamed Aadan?
Aniga waxaa bartay public administration, gaar ahaan law and social science, jaamacadda Jobkey University aan ka baxay sanadka 2016-kii.
16-kii. Haddana maxaa taa, macallin mise?
Macallin aan ahay oo maadada juqraafi taariikhda bixiya, iskuul ku yaala Uxud la yiraahdo, Digfeer ku yaala, Digfeer ku yaala. Uxud la yiraahdo.
Waaye, ardadaadaa ku daawan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
In badan.
Adigana?
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waa markii ugu horeysa aan kusoo biiraan. Kule hadda qof aas naqaano ama oo soo wacayo ma jirtaan. Keliya qofka walaalkii oo ii sheegay oo Imtixaan saas ugu galnaa.
Kuu sheegay. Waa mahadsan tahay. Adigana macallin maa tahay hadda?
Macalin iskuul aan nahay. Waxaan macalinka iskuulka Almuciid oo ku yaala degmada Hodan.
Hodan. Iskuulka?
Almuciid.
Almuciid. Waayahay, soo dhawaada macalimiin. Waa ku faraxsanahay inaad kasoo qayb gashiin barnaamijka Weydiimo. Waxaa isugu jiraa barnaamijka si guud maadooyin kala duwan oo isku jira taariikh iyo juqraafi iyo science, culuum guud, mahmahayo, xigmado, fan, suugaan, wax isku jiro waaye. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaynaa inaad garan doontiin oo aad gaari doontiin abaalmarinta barnaamijka oo gaaraysa 2000 haddii aad ku wada guuleysataan. Wuxuu u qeybsan yahay saddex qaybood oo kala duwan barnaamijka, saa ka warqabtaan, oo ah levels kala duwan. Levelada waxay yihiin: shanta su-aal ugu horeysa abaalmarinta lagu qaato waa $200. Shanta su-aal ee kale ku xigta abaalmarinteedu waa $1000. Shanta ugu dambeysa abaalmarinteedu waa 2000. Halkaasaa gaari karteen meesha ugu sareyso.
Insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysataan. Barnaamijka intuu socdo waxaa haysteen fursado oo kala ah fursadda inaan qof idiin wacno iyo fursadda inaan kusoo koobno oo aan 50 laba kaaga soo reebno afarta jawaabood ayaan ku siinay. Waxaa kaloo haysataan fursadda ah in aan su-aasha kaa bedelno. Mararka qaar su-aasha la bedelo aad ay u fududaan kartaa, mararka qaarna u adkaan kartaa nasiibkaaga. Saddexdaas fursad haysataa. Maxamed Aadan, waxaa haysataa fursad aad Mustaf samahayn.
Xasan.
Xasan.
Xasan. Maxamed wuxuu haystaa fursad mar kasta Xasan, macalin Xasan aa si fiican ugu wareysan karto, ku weydiin karto inuu ku qanacsan yahay jawaabta iyo inaad labadiina mar walba Iskaashi aad samaysatiin waxay idin taa open.
inaan discussion sameyno. In badan.
Taas mar kastaa weydiin kartaa, keligaa le aad soo apply gareeya maaha.
Waa mahadsanta.
Intaas kadib waa bilaabi karnaa, soo maha?
Iyaad.
Aad iyo aad.
Wagaag, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena Weydiimo caawa waxay u dhigan tahay sida tan: dhamaystir mahmahdan. Ishiisa laga arkaa ushiisa. Xarafka a laga tuuraa, xarafka ba lagu tumaa, xarafka ca laga xadaa, xarafka da laga jabiyaa.
Anagoo ku bilaabayna kulley bisinka iyo magaca Ilaah, su-aashaas waxaan ku nasiibsanaynaa ama ay tahayba aan hubno xarafka ba oo ah ishiis laga arkaa ushiisa lagu tumaa.
Xarafka ba
ayaan ku nasiibsanaynaa, kamana labalabeynayno.
Kama labalabeynaysiin?
Maya.
Macalin, haddaa dhahdid kama labalabeynayno, horaanka gelaa. Haddii laakiin shaki shaki kaga jiro, waxaan ku xasuusin doonaa fursadaaga.
Waa inoo socotaa.
Waayahay, B jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Waagaag, xarafka B waa jawaab saxan. Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadkii kow, saddexaad ama xarafka A, xarafka B koowaad ee hijriga, xarafka C sideedaad ee hijriga, xarafka D shanaad ee hijriga. Toos waa weydiin kartaa, waa codka waa war.
Dareensanahay.
Aha.
Qofna waxaa
Dagaalkii Uxud taariikhda ma soo qablaada?
Xoogaa waxbaa isku dhexyaacsan.
Waxbaa isku yaacsan. Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadkee?
Marka haddii chance noo siinaysa inaan qof noo waco.
Jaansidiina markas idinka iskale. Waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Qof ha idin wacnaa. Waaya, yaa qofkan wacin, ustaad?
Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Cabdiqaadir aan wacinaa. Asalaamu calaykum, ustaad. Maamul, soo dhawaa. Waxaa kula hadlaya barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Waxaa ila fadhiya Ustaad Xasan iyo Ustaad Maxamed. Waxay rabaan su-aal inay ku weydiiyaan. Waxaan rajeynayaa su-aalahaas markay ku weydiiyaan waxaa haysataa 30 ilbiriqsi.
Hadal aan galinaysa anaa weydiinaysa.
Adigu.
May maqashaa, macalin? Waayahay, waxay u bilaaban doontaa 30-ka ilbiriqsi marka ay ku su-aasha bilaabaan. Waa weydiin kartaa.
Macalin, dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadkii saddexaad hijiriyada, sanadkii koowaad hijiriyada, sanadkii sideedaad hijiriyada, sanadkii shanaad hijiriyada. Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadkii saddexaad hijiriyada, sanadkii koowaad hijiriyada, sanadkii sideedaad hijiriyada, sanadkii shanaad hijiriyada.
Waayahay.
Isagaan ku raacayna.
Oo xarafka Ee ah.
E. Sanadkii saddexaad hijiriyada.
Shakigiina xoogaa yara ku jira meeshiisa uu galay. Ustaadka ma kalsoo tihiin?
Oo kalsoon.
Ustaadi, haddii aadan is leedahay labadiina weli shakiina kaga jiro oo dhinacan u badanaysiin,
Ay.
50-50.
laba fursad kale haysatiin.
Sax.
May, hal su'aal laba fursad kuma dareenayna.
Haye.
Tana ku nasiibsanayna.
Tana ku nasiibsanaysiin. Waayahay, ee inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka. Hagaag, jawaabtu waa saxan tahay oo dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriga. Dagaalka Uxud markii la waayo markii asxaabta ay isla bateen.
A.
ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم.
A B saas Laba ku shaksana mid kamid ay noqotay.
Ya.
Labada ku shaksana mid kamid ay noqotay.
Xuneyn waa dagaalkan sheegaya, sax, waa Uxud, laakiin waa dagaal kale, waa run. Waayahay, su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: ereyga UNESCO waxa uu u taagan yahay xarafka A, United Nations Education, Science and Cultural Organization; xarafka B, United Nations Energy Service Commission Office; xarafka C, University of Northern Europe Society and Community Organization; xarafka D, Union for Environmental Support and Culture Office.
A kala labayn.
Soma. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku nasiibsanaynaa A.
A.
Yes.
Xarafka E waa ku nasiibsanayna, ustaad leedihiin. Nasiib sidiisaba laba fursadood oo sidaa jirto. Haddaa hubtid waa hubinayaa, haddii aan
Marba haddaa labadeena ka suureen, kalaabasho kale ma jiro.
haye, Laabasho ma leh.
Saas baa leedahay.
In badan.
Waayahay, ee jawaabtaas inay sugan tahay aan hubiya marka. Waagaag, macalin levelskiina idin tusi doonaa. Su-aasha xigta waxay idin dhaweyneysaa iskuiska koowaad oo ah $200. Su-aashan aan idin weydiin doono, su-aasha afraad ee barnaamijka oo u dhiganta $100, waxay idin dhaweyneysaa isgoyska koowaad ee ah 200. Waxay haysateen laba fursadood. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Waa kuma hogaamiyihii Ghana ee horseeday xornimada? Xarafka E, Jomo Kenyatta. Xarafka Ba, Kwame Nkrumah. Xarafka Ca, Nelson Mandela. Xarafka Da, Patrick Lumumba. Waa kuma hogaamiyihii Ghana ee horseeday xornimada? Wuxuu ahaa xarafka A, Jomo Kenyatta, B, Kwame Nkrumah, xarafka C ama C, Nelson Mandela, D, Patrick Lumumba.
Fursadaha khasaarin. Fursadaha khasaarin su-aashan xoogaa inaan xasuusto umaleynaa xarafka shan madaxda.
Option 50.
Chance badan haysana.
Gabadh. Baa soo.
Maxaa xoogga wada hadli kartiin, waliba taasoo weydiin kartaa.
Ma anaga jeclaysana.
Ha, idaa tartiib soo hadashiin waaye.
Maadaama
Dadweynaha waa idin dhegeysan lahaayeen, waxaa ku tashanaysiin, laakiin haddaa ka qarinaysiin, okay waa.
Su-aasha waxaan ugu nasiibsanaynaa tan nasiibaa dhehena.
Haye.
Kuwar maadaama xoogaa lagama loleyna dheheen.
Haye.
Xarafka ba.
Oo ah Kwame Nkrumah. Aa ku nasiibsanaysiin. Macalin, sidiisaba nasiibka maalin kasta idin saacidi karo. Waxay haysatiin laba fursadood oo kala ah fursadda inaan 50-50 idinkaga dhigno iyo fursadda inaan su-aashan kaa
50-ga macnaha inta waxaa qoran afar xaraf.
Haye.
Afarta markay tahay hal run, saddexaa beene. Marka 50-50-ga soo koobaysid, hal run eh iyo hal beene, sooma?
Labadaas chanceskaga waxaa yaraan doonta hadda markii afar aa haysatid.
50% inay haysto inay run tahay.
Ha, 50% waa hadda, laakiin waxaa haysataa 25%.
25 haystaa hadda Keliya.
Ha. Probability-ga 75% waa qaldanaan kartaa.
Maadaama Su-aal kale xoogaa inoo dhiman tahay.
Waxaa idin dhaman laba fursad aa haysatiin.
Fursadda xoogaa inaa beertireena maro.
Haddii aad nasiib aa ku hubsanaysid.
Inaa 50 ma qanacsan tahay?
50 yani su'aal run iyo su'aal been no. Bas aan banaadii ii noqotay marka.
Macalinka ku raaca 50-50.
50 saan kaga dhigaa.
Ah.
Xarafka B oo haysiin, haddii ay soo harto middaa umalaynaysiin iyo mid kale, maxaa samaynaysiin?
Go-aana gaarayna.
Go'aana gaaraysiin.
Rag go-aan buu qaataa.
Waayahay, laba ayaan ka tuuraynaa.
Ba kama labayna marka.
Xarafka ba kama laba.
Jomo Kenyatta iyo xornimo iskuma dhawaado.
Jomo Kenyatta iyo Kwame Nkrumah.
iyo Iyo xornimo la raadinaya iskuma dhow.
Haye, ma hubiyaa?
Marka aqliga saliimka akaashano.
Haye.
Xarafka ba.
Ba.
Xarafka ba. B inay jawaabtaas saxan tahay aan hubiyo marka. Inaa ku adkaystaa ficneedaan isleeyahay.
Macalinka ku qancinaya.
Macalinka ku qancinaysa dheh.
Ha, maadaama xoogaa taariikh ay tahay.
Ha, waaye. Su-aashan waxay u dhigan tahay sida tan: waxay haysatiin hal fursad. Garoonka Craven Cottage waxaa ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Brentford, B, Fulham, C, Crystal Palace, D, West Ham United. Waxay haysatiin fursadda ah $200 oo jeeg ah oo ah isgoyska koowaad.
Su-aashan xoogaa ciyaar kasta anaa u dhow macalinka marka xagga laga soo tago.
Haye.
Isleeyahay xoogaa shakina igu jiraa.
Kee umaleyna?
Craven Cottage. West Ham ma horta.
Brentford iyo waxa ugu shakisanahay Crystal Palace.
Labadaas waa ku shakisan tahay.
Marka waxaan codsanaya fursaddan lasta isticmaaleyna.
Inaa isticmaashiin fursadda, inaa idinka bedelo.
Inay jirto.
Waa kuu sheegi doonaa jawaabta saxda. Marka jawaabta saxda kuu sheegi doonaa markaa bedeshid, haddii aa si aa u fahamtid Inaad saxneed in kaleeto.
Shaqeynaa.
Hadda marka midaa u malayn lahayd midee qaadan lahayd haddii qaado lagu dhaho oo aada jawaab haysan, fursadaada haysan?
Wax tayo soo Macnaha inaad ku dhawaaqo.
Ha, inaad ku dhawaaqdid kadib makaa waxaan samayn doonaa su-aashan waxaan ku heshiin inaan kaa bedelno, soo ma? Si aan dadweynaha hadna daawanaya iyaga naftigooda, dad badanaa sidaadoo kale shaki ku jira, aan ugu sheegno. Mid haddii lagu dhaho wax fursada ma haysatid, tee qaadan lahayd aa ku adkaysan lahayd?
E.
E oo ah xarafka Brentford.
Brentford.
Waayo, waa kaa bedelanina, waa kuu sheegi doonaa jawaabta.
Diyaar.
Jawaabta saxda waa B oo Fulham.
Go-aankayga ma qaldaneen.
Go-aankaaga hadda ah waa inaad qaadatid fursadaada, ma qaldaneen.
Ma qaldaneen.
Waxaa soo bixi karta su-aal kale oo fudud, waxaa bixi karta mid adag, laakiin adigaa soo hara makaan. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay, macalin, sidan: dalka ugu weyn dunida waa xarafka A Canada, xarafka B USA, xarafka C Spain, xarafka D Russia.
Waa sidii haddaa keliya America la soo bedelay, USA lagu soo bedelay, soo marka ba'dana ku nasiibsanana ilaa hadda.
Ba, xarafka ba.
S A.
Oo USA. Dalka adduunka ugu weyn waa USA. Jawaabtaas jawaabtiina ku dambeyso oo aad macalinka kala tashatay ma tahay?
Iskala tashanaa.
Jeegaan qoraynaa sidaad hadhow waxaa laga yaabaa jeegaas inaan kaa soo ceshto haddii aad jawaabta qalado, haddii kale
Hadduu nasiibkayga yahay.
Nasiibkaaga hadduu yahana waa qaadan doontaa.
Waa kaa. Hadduu nasiibkayga yahay.
Maxamed Aadan.
Mustafa.
Oo su-aasha ah.
Hadday noqoweys.
Oo meeshaan ka tagnaa.
Hadday arag ay noqoweys meesha ku dhamaa.
Hadda waqti xirkan.
Maxamed Aadan, haddii ay su-aashan xarafka B noqon weyso, jeeg waa soo celinaysaa. Ustaad, juqraafigii aa dhigtaa dhahda, soo ma? Ina kugu soo dhacdo waaye akbar masaaxa, wadanka akbar masaaxa ah, country weliba wadan, qariirad iyo qaarad maaha. Jawaabta mid iskoo raaca jawaabtiina finalka oo biyo kama dhibcaanka ii sheegay.
Laba sax ma rabi karaa. Laba sax.
Wax dhan ma jirto adi, fursad dhan ma jirto, nasiibkeena.
Nasiibkeena, nasiib. Taraxna isku raacna.
USA.
State America, Qaramada Midoobay, soo ma? Qaramada Midoobay, US, Canada.
Baa ku nasiibsanaa.
Haye.
Hadday noqoto hadday noqoweys noo bixinaa.
Biyaa ku nasiibsan.
Bidiina waa ku nasiibsanaysiin mise?
Kuley xarafka baa ku nasiibsanaynaa, wuxuu noo soo baxa leenahay.
Wixii soo saa leedihiin, wax kaloo arki weysiin. Jeekaas waa soo celinaysiin haddii ay tahay xarafka ba. Inta aanan hubinin way celin kartiin haddaa aa ku talagasheen final inay idinka tahana waa hubinaya.
Finally.
Final. Waagaag, xarafka B oo USA ah inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Sax maa, macalin? Dalka ugu weyn waa D oo ah Russia. Waa ka xuma, macalin, inaad jeega macalinka ka ceshto, laakiin jawaab saxda waa Russia. Marar badan waa kugu soo dhacda, laakiin waa keeni weyse.
Anaa waxaan u fiirnay bad ahaan u fiirnay xoogaa, waxaan leenahay iyo gobol ahaan.
Yah.
Calafkeena.
Weliba clarification aan ku sameeyey oo ah si aynan u noqonin qaarad loogu maleynin inaan saxno dalka inay ahaato. Waayahay saad, waa meel fiican aad soo gaarteen.
Aad ugu guuleysan rabtay inaad qaybta koowaad nagala gudubtaan. Waxaan rajeynayaa inaad kulamo kale kasoo qaybgeli doontaan insha Allahu.
Waa
Waana mahadsantihiin.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo, rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah, hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Wagaag saaxiibayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya Dahabshiil Group. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha nasiibka u helay in ay ka qayb galaan barnaamijkeena caawa. Saaxiibayaal, soo dhowaada idinkoo magaciina ku bilaabayo. Soo dhawaaw.
Waa dhownahay. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur.
Maxamed Cabdiqaadir Nuur. Waaya Maxamed Cabdiqaadir, kusoo dhawaaw. Adigana?
Waa dhow walaalo, waxaa la yidhahaa Duwane Cabdicolaad.
Duwane Cabdicolaad.
Duwane Cabdicolaad.
Waaya, magacyadina iskuma eka marka, waxaad tihiin asxaab amase?
Waa abtigii weeyaan.
Abtiga waay.
Abtigii weeyaan.
Waaya, wiil iyo abtigiis waay. Yaa abti loo yahay?
Anaa dhiya.
Adaa lagu yahay. Duwane abti loo tahay.
Nacam.
Maxamed Cabdiqaadir. Waayahay, soo dhawaaw Maxamed Cabdiqaadir iyo Duwane. Markii idinkugu horreysay waayaan filayaa dabcan. Yaa soo codsaday barnaamijka?
Maxamed Cabdiqaadir, aniga.
Adigaa soo codsaday. Waayahay. Maxamed Cabdiqaadir, waa kugu soo dhaweynaynaa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Backgroundkaaga waxbarashada, Maxamed, ma noo sheegi kartaa?
Waa backgroundka waxbarasho waa heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Simad, culumta teknolojiyadda.
Okay. Duwanina?
Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda Daarusalaam, heerka koowaad, IT.
IT. Labadiina culum teknolojiyadda aad tihiin. Waaya, waxaan is dhahayaa haddii qof kale soo wadan doona oo asagada culum teknolojiyadda bartay, qof kale ama fields kale ku xeel dheer. Waayahay, intaas kadib waa idin soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Dhammaystir mahmaahdan. Libaax nin aan aqoon baa xarafka a lax siiya, xarafka ba lax mooda, xarafka ca lax ka rita, xarafka da midnaba. Saddexdaba maaha.
Barsi.
Okay.
Taas anoo dooray.
Jawaabteen annaga saas ku dayno waa C.
Oo ah xarafka
lax ka rita.
Waaya, libaax nin aan aqoon ayaa lax ka rita. Ninka libaax moo aqoon ama wuxuu moodi karaa lax oo kale u moodi karaa asaga naftiisa ninka aqoon wax ma wax lax, laakiin mahmaha saas ku saxan tahay qaafiyadeeda. Saasay ila tahay. Jawaabtiina saxan tahay ugu dambeyna.
Jawaabteen ugu dambeysa.
C.
C. Waayahay, C inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka. Waagaag, libaax ninaan aqoon ayaa lax ka rita. Su-aasha xigta ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Magaca saxda ah ee Imaam Al-Shaafici waa xarafka A Nucmaan bin Thabit, xarafka B Maxamed ibn Idris Al-Shaafici, xarafka C Muxyidiin ibn Zakariya, xarafka D Muscab bin Cumayr.
B.
Saasaan wadiga Maxamed ibn Idriis Shaafici, Muscab Zakariya, Thaabit, Bida insha Allah, biidni illah.
Jawaabta haddaan isku dayno waa B.
Xarafka B oo ah Maxamed ibn Idriis Ashaafici.
Waaya, saddex fursad ay haysatiin. Mararka qaar Imaam Ashaafici marka inay trickstaana waa laga yaabaa. Saddex fursadna waa haysatiin. Jawaabtiina B, jawaab ugu dambeysa ma tahay?
Ha.
Jawaabteena ugu dambeysa.
Jawaabteeda ugu dambeysa waa Waaya, B inay jawaab sugan tahay aan hubiyo.
Ah.
Bismillah.
Agaag, jawaabtaas waa saxan tahay. Su-aasha saddexaad barnaamijka, Maxamed iyo Duwane, waxay u dhigan tahay sida tan: WHO waxaa loo soo gaabiyey xarafka A, World Health Organization, xarafka B, Western Health Organization, xarafka A, World Humanitarian Organization, xarafka D, World Wide Health Operation. WHO waxaa loo yaqaanaa hay-adda, waxaa loo soo gaabiyey xarafka A, World Health Organization, xarafka B, Western Health Organization, C, World Humanitarian Organization, xarafka D, World Wide Health Operation.
World Health Organization.
Okay, jawaabteena waa A, World Health Organization.
Organization. Jawaabtaas jawaab saxan oo sugan ma tahay? Ugu dambeysa waxaa haysataan saddex fursadood. Mar walba xasuusnaada, waxaa usii dhowdihiin qaybta koowaad.
Kala labayn. WHO, World Health Organization, World Humanitarian Organization, may.
Jawaabteena ugu dambeysa.
Eedo.
Waayahay, ee inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Gaag, saddex su-aal ayaa si fudud oo degdeg ugu garateen. Waxaan rajeynayaa inuu imtixaanka dhan sidaas u ahaado ama tartanka dhan sidaas u ahaado hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Ilaahayo fudude.
Waxaa haysataa saddex chance mar walba xasuusnaada, Maxamed iyo Duwan.
Okay.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan.
Saddex ka jawaabaan soo.
Degmada Qansax Dheere waxay ku taallaa gobolka A, Bay, B, Jubbada Dhexe, C, Gedo, D, Bakool. Degmada Qansax Dheere waxay ku taallaa gobolka xarafka A, Bay, xarafka B, Jubbada Dhexe, xarafka C, Gado, xarafka D, Bakool.
Qansax Dheere waxay ku taallaa Gedo, Jubbada Dhexe, Gedaas labadan.
Kola isticmaal.
C iyo D, kor baa isticmaal C iyo D labada midkood horta.
Bay.
Saas isleedahay.
Bay.
Hubta degmada Qansax haddaan soo aqrinaya.
Mar walba jaanis waa haysanaa ma.
Saddex fursad ay haysatiin waa ah fursadda inaan idiin soo koobno, qof inaan idiin wacno, inaan kotokotan idinkaga dhigno.
Okay.
Inta isticmaalna.
Degmada Qansax Dheere.
Hada ugu Bay waa.
Bay. Okay, bismillah. Gedo.
Okay, ma jawaabtan gelaynaa.
Haye.
Jubbada.
Jawaabteena haddaan isku dayno waa bay A.
Xarafka E oo Bay ah.
Ah.
Maxamed iyo Xasan aan idin Duwane iyo Maxamed aan idin weydiiyo fursadihiina, aan idiin sheego, xasuusiyo fursadihiina. Su-aashan waxay idiin dhaweyneysaa levelka koowaad meeshaasaa maraysiin. Su-aasha boqolaad idin weydiiyey, saddex fursadoodna waa idin taalaa mar walba seefkaas idinkoo gaarin.
Laba su'aal bas ma noo dhinay.
Haddii ay qaartiin.
Kool ma isticmaalna.
Laba su'aal ma noo dhinay.
Hal su-aal la kaga dhiman badarka.
Hal su-aal ayaa bandarka kaga dhiman. Waa su-aashaan aan ku weydiiyey. Su-aasha xigta waa su-aasha 200.
Kool
Degmada Qansax Dheere soo.
Ya.
Degmada Qansax Dheere.
Degmada Qansax Dheere waxay ku taalaa gobolka.
Kool.
Sidaan in idinku saxtaa laga yaabaa, inay qaldantiina laga yaabaa.
Yaa is leedahay.
Fursadihiina, jawaabtiina ugu dambeysa.
Kool ha isticmaalina.
Okay.
Koolka isticmaalina.
Koolka.
Ha.
Idinku hadhow idin saxna haddaa fursadaha iska isticmaashiin, maxaa is leedahay? Shakiya ku jiro.
Bayda noo qaada, iska dhaaf. Bismillah, tawakalta dheh.
Bay ma isticmaalna.
Haddii aad ta'kiid is dhahaysid.
Ta'kiid 100% haddaa shaki kugu jiro.
Haddaad shaki uu kugu jiro is leedahay ma aha.
Fursadaad haysataa, adoo fursadaad haysta meesha ka tegin haddii laakiin uusan.
Degmada Qansax Dheere waxay ku taala Bay. So
Meesha waxaa ku yaal xarafka A oo Bay, xarafka B Jubbada Dhexe, xarafka C Gedo iyo xarafka D Bakool.
Nafacsan.
C iyo D R S.
Jawaabtiina ku adkeysanaynaa.
Bismillah.
Koolka noo dambeeya.
Waayahay, E inay jawaab saxan tahay aan hubiya marka.
Bismillah raxmaan raxiim.
Hagaag, saxan tahay, inaa ku adkaysatna waa ku saxan tahay.
Mar walba inta ku adkeysatid iisan kula adkaanin hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aasha ka xigta waa su-aasha shanaad. Waxaa ku heli kartaa 200. Waxaa haysataa saddex fursad. Aad ayaa jaaniska u fiican yahay. Waxay u dhigan tahay sida tan: waxaa curiyey heesta Hakaba Banaanshe. Xarafka A, Abwaan Maxamuud Kabanle. Xarafka Ba, Abwaan Sahal Macalin Ciise. Xarafka A, Abwaan Xasan Burow. Xarafka Da, Abwaan Xuseen Ow Faarax. Hakaba Banaanshe waa taqaan sooma?
Aad iyo aad.
Burtoo kitaala banooda ballantayna hayte.
Maxamuud Kabanle, Abwaan Xasan Burow, Abwaan Xasan Macalin Ciise, Abwaan Xuseen oo Faarax, Abwaan Xasan Hoborow. Sida
Saddexda ma loo isticmaali karo umaleynaa. Saddexda jaanis ma loo isticmaali karo umaleynaa.
Heestay qadaad taqaanin?
Ya.
Xasan Samatar qaada.
Heesta Xasan Sitra qaado. Waa sax, Xasan Aadan qaado. Cidda alifta markaan?
Cid alifta miya?
Ha, curiye waa.
Okay.
Xasan Aadan jir meesha qaadaan waxaa curiye waa.
Abwaan Okay, Kabanle, Abwaan Maxamuud Kabanle, Abwaan Sahal.
alifti.
Koolka noo isticmaal.
Abwaan Xasan.
Isticmaal.
Ha.
Waay. Baashan waa su-aasha 200 penalty idin taagan. Saddex fursad ay haysatiin. Kuwa ka shaksantiin ma jirtaa?
Aniga aadaan isleedahay.
Ya.
Ha.
Qof kale waa magaciisii sheeg.
Cali Xaaji.
Cali Xaaji wacina.
Ha.
Waaye, asalaamu calaykum Cali Xaaji. Saaxiib, soo dhawaaw barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Cabaas Cabdi ayaa kula hadlayo. Waxaa ila fadhiyo Maxamed iyo Duwane.
Duwane.
Waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan. Su-aashaas markay ku weydiinayaan waxay haystaan 30 ilbiriqsi inaad ku dhegeysatid uguna jawaabtid.
Banaashi abwaanka leedaya.
Su-aasha markay ku su-aalayaan 30 ilbiriqsi oo qura keliya ayaa haysataa.
Curiyey al rabo.
Waxaan rajeynayaa inaad ku dhegeysatid uguna jawaabtid. Su-aasha waxay u bilaaban doontaa ilbiriqsiga marka ay bilaabaan. Waaya.
Cali Xaaji, su-aasha waxay u qortaa sida tan: waxaa curiyey heesta Hakaba Banaanshay ee Abwaan Maxamed Kabalne, B Abwaan Sahal Macalin Ciise, C Abwaan Xasan Huburow, D Abwaan Xuseen Aw Faarax. Jawaabta oo Macalin Ciise ah.
C.
B ma dhada? Okay.
Waaya.
Saaxiibkan aan ku raacnay.
Haye.
Tawakalta asaa.
Abwaan Sahal Macalin Ciise.
B waa Abwaan Sahal Macalin Ciise. Jawaabtiina haddii aad saaxiibkiin ka shakisan tihiin waqtiga uu ku sheegay.
Ma shakisanin.
Isla su-aashan fursadaha kale waa u isticmaali kartiin si aad u guuleysatiin.
Kama shakisan.
Konton konton aad isticmaali kartaa, waana idinka bedeli karaa.
Maya.
Iyadan ku qan.
Konton konton oo isticmaalina.
Ya.
Konton konton.
50 baan idinkaga dhigaa.
Ha.
Isla su-aashan.
Ha.
Sug.
Haye.
Kuma qanacsan, waa sideeda.
Sidaan ku raacnaa.
Sideeda ku raacnaa.
Okay, sidaan ku raacnaa.
Sidiisa ku raacaysiin.
Ha.
Jawaabtiina ugu dambeysa.
50.
Adaa iskala go-aanka ugu dambeeya saaxiibka haddii uu
50 maxaa isleedahay?
Ya.
50-50 maxaa isleedahay?
50-50 laba lagaaga dhigaa.
Ya. Labadan mid qaada amlaada.
Ah.
Jeegaan qorayaa 200 qofka ku qoraya waaye waxaa waaye.
Jaani sideena waqti kalan ka faa'iidaysanaynaa.
Saan ku Konta ku dhahna insha Allah.
Maxamed Aadan. Maxamed Aadan soo maa?
Maxamed Qaadir Nuur.
Maxamed Cabdulqaadir Nuur.
Xasan Aadan kama tartaa.
Cabdulqaadir, su-aashan jeegeeda waxaa ku siiya adigoo aan weli ka jawaabin, waa hubinayaa. Fursad ayaa haysaa, fursad ayaa haysataa.
Ma qabanayo.
Aa ku bedeli kartid, fursad ayaa ku bedeli kartaa haysataa. Ma hubiyaa?
Ha, mate.
Waa hubiyaa.
May, annaga waan dooranay.
Waa doorteen, kalaabasho ma leh.
Kalaabasho ma leh.
Waxaan leeyahay intaa qoraya hadday go'aan gaareen.
Maya.
Maya.
Tawakalta.
B inay jawaab saxan tahay aan hubiyo.
Kuu soo celinay.
Hambalyo.
Anaan ka sii macantahay.
By the way, waxaan umaleynaya nasiibkeeda saaciday.
Waxaan umaleynaya nasiibkeen saaxiibkeen inuu si yiraa mudaa Huburow inuu yiraa umaleynaya yani.
Anaa doortay Hubro.
Yah.
Anaa doortay, iga sax laakiin.
C A anaa marka hore soo dooranay.
Waaya.
Laakiin ninkaasaa go-aankeeda qaaday.
Maxamed iyo Duwane waxaa ku guuleysateen, dib marka u daawatiin arki doontiin 200 oo idinku talagashay taabgelyaha barnaamijka Dahabshiil Group. Waxaa haysataan laba fursadood iyo wadada oo aan weli fududeyn oo qardajeex ah, laakiin fursadda aad ku guuleysan kartaan 2000 weli waa idin hortaala hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta labaad ee barnaamijka waxay u dhigantaa sida tan: caasimadda Brazil waa A Brasilia, B San Juan, C Rio de Janeiro, D Havana. Caasimadda dalka Brazil waa xarafka A Brasilia, xarafka B San Juan, xarafka C Rio de Janeiro, xarafka D Havana.
C A Sata. Laakiin caasimadda ma la bedeli karaa? Brazilian. Si Brazilian laftirkeena waa la dhihi karaa, laakiin
Caasimada Brazil waa, jawaabteeda isku dayno, waa C Rio de Janeiro.
C waa xarafka Rio de Janeiro. Waay, ma hubtiin? Isku raaceen saaxiibka ama su'aal tashatay?
Raacnaa.
Xarafka C jawaabtaas.
A iyo C labada horta midkood waa Laakiin C aan qaadanay.
Maxamed iyo Duwane.
C ma qaadan.
Ah.
A iyo C haddii Haddaaba shaki idinku jiro, idinkoo fursado haysta inaa meeshan ka tagtiin lama ah.
Brasilia.
Fursadaan dib idinkoo dhiganayo laba fursad haystiin, inaan koto koto kaaga dhigno iyo inaan kuusoo koobno.
Meeqa fursad haysataa? Okay. Konton kontonka maxay tahay marka?
Waxaan laba ayaan kaa tuureynaa.
Afar waa laba lagu soo.
Laba laba lagu soo reebaa.
Laba olkooraba anaa iska tuurayba.
Ya, labada iska tuurtay.
Ah.
Waxaa dhici karta kuwa ka shakisnaa mid kamid ah inay baxdo, inay wada joogaan oo dhici karta.
Siidan doorno insha Allah.
Anaga C aan ku adkaysan.
Fursadahan ma isticmaalaysin maa leedihiin?
Ma fursadaha kale waa isticmaali karnaa.
Labada hadda aan kaa tuuri doono, hadda labada iska tuurta inay mid saxan tahay ma laga yaabaa?
Maya.
Ma laga yaabo?
Maya.
Waa xaqiiq, waa xumisaa Duwane saaxiibka ama qaldoosaa?
Maya, ma khaldayo.
Ya.
Ma khaldayo.
Labada iska tuurtay aan ku jirin kuwee waa?
B E D.
B iyo D maba ku jirtaba. Waaya, labadan midkood ay noqon doontaa waay, 50% camal aa aaminsan tahay.
Aad iyo aad. Daadimadii dooris waa gooni. Labadaas.
May, Aniga labadooda, labadaas hadda midaan ku dooraya ma jirto.
Tamam.
Waxaa ku doori doonaa markaa hubisidaan ku doori doonaa.
Okay.
Laakiin 50-50 haddii aad isticmaashid, maybe in labadan midkood uu baxo.
Maya, annaga labadaasaa dooranay, waxaan dooranay Rio de
C dooranaa.
C jawaabta ugu dambeysa waa final.
Final weeyaan. Bismillah.
Waayahay, C inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka. Sax maaha. Jawaabta saxda ee waa E oo Brazilia. Fursadahaaga ina isticmaasha maxaa u diiday, Duwan?
Problem ma jiro.
Fursadahaaga aaday u dhawaayeen, su-aalaha waa fududaayeen caawa.
Braziliankaas marka hore ka shakiyay.
Rio de Janeiro aa maskaxda kaaga dhigtay.
Maya.
Ayadaa caana master.
Brazilianka laftirka kow waa u sheegay in ay macnaha ay u badan tahay, laakiin saaxiibkii hadduu ku qancay sida
Waxaan kutusaa horta 50-50 wax kuu qaban lahaa konton kontonka.
Aye.
Hadda labada la jari doono haddaan kutusanaa laba jara, labadaas waa hari lahayd.
Hadda labada labada laba ol koraba waa sheeganay sooma?
Labadaba annaga waa shakiyan kugu
Ma hubin.
Annaga ol koraba labadan waa kuu sheegay.
Ma hubin hadda inay saas inay noqon doonto anaga naftigeena.
May, labadan haddii markaasi aad iga wada jari lahayd oo ta kale iisoo hari lahayd, waa qasab ay noqon lahayd, taasan qaadan lahaa.
Waaya.
Laakiin labadan iska jari lahaa baad jarta hadda.
Anaga ma ogin system de weyde bahalka.
Ah, marka systemkii baa duuba jaray.
Weliba xataa ku hartay fursad ah oo iga bedelna waa ku hartay hadda su-aasha ka sakan tahay.
May, tanaa noogu fududeed.
Tan ama nala fududeed aan islahayn.
Tan haddaa iga bedel isticmaal lahaydeen.
Waxaa noo soo bixi lahaa.
Su-aasha idin soo bixi lahayd haddii isbedel isticmaal lahayn aan tuseynaa.
Okay.
Hadday optionka saa uga fikirtiin.
Okay.
Lacagta laga isticmaalo dalka Ingiriiska waa?
Bom.
Tanaa ka fududeed.
Tanaa ka fudud miya?
Ah,
Labadaas fursad ay khasaariseen.
Caafi dhib bale.
Hadda
Calafaa la cunaa.
Calaf baa la cunaa.
Wallahi kuwa waxaan dhahay Braziliankaas aad uga shakiyey sida maadaama doortay kalta dhahaas.
Rio de Janeiro aad u caansan.
Rio de Janeiro aad u caansan.
Braziliankaas dhowr jeer waa.
Waayahay, Maxamed Cabdiqaadir iyo Duwane waxaa ku guuleysateen wiili abtigiis $200. Kunooda ku guuleysan karteen fursadda aa sugi laheedeen.
Ah, degdegne.
Waayahay, insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa imaanshaheyna saaxiibada aynu jecelnahay oo barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiise gooniya lahaana intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij mid kan lamida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban dhammaanteen oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan mubaarak.